Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sitiin asxaabi salaame. Tutorialkeena maanta waxaa rabaa inaan nii baro sidaan macnaha u samaysto transition. Dad badan ay soo weydiiyey ee TikTok u samaysatay transition, sida meesha transitions. Maanta waxaa rabaa marka inaan sameeyo full tutorial sida ugu helay transitionyada iyo sidii loo setup gareeyo transitionyada. Marida waqti badan geliyo introga, waxaa rabaa insha Allah tacaala inaa subscribe noo saar, waayo insha Allah tacaala waxaan soo dhiganay a lot of other tutorials insha Allah. So muuqaalkan sidaan kusoo sheegay, waxaan sameyn doonaa sidii lasoo install gareeyo Mr Host. Kow, waxaa qasab inaad soo dejitid Mr Host. Mr Hostna waa kana, macnaha inaad setup kasoo dejitid. Setupkana waa kana hadda, kan waa hadda aan hayo. Marka soo dejitid, sidan camal kusoo baxaya. Markuu kusoo baxo, waxaa sameynaysaa double click ku dhufanaysaa oo mise laba jeer ku dhufanaysaa. Marka double click ku dhufato, saana kusoo baxaya. Waxaa ku dhahaya, Do you want to allow this to make changes?" Okay ku dhufanaysaa, yes ku dhufanaysaa. Marka yes ku dhufatid, ani hadda no ku dhufanaya cause way ugu jira already. Marka yes ku dhufatid, wuxuu ku dhahay install. Install adhaysaa. Marka install aadid, wuxuu ku tusinayaa qayb oo ah like emailkaaga geli. Emailkaaga marka geliso, abaa ka baqin emailkaaga geli mise sign up gee. Ana ka baqin, caadi waaye haddii emailkaaga ku xirtid iyo haddii emailkaaga ku xirinba. Marka macnaha haddii emailkaaga, like emailkaaga ku xirto, qasab waaye. Macnaha ha ka baqin in lagu scam gareeyo. Waxaa sidoo waxaa jirta dhahaya haddii email ku xirto ama la scam gareeyo mise saan ama saan. Markaa install gareysid, waxaa imaanaysaa Premiere Pro. I don't know inay 2022 ee isticmaasho, but mainly 2023 ayuu support gareeya. Waxaa imaanaynaa Premiere Pro 2020 haddana isticmaala. Waxaan kula talinayaa inaad samaysatid mise inaad isticmaashid Premiere Pro 2023. Markaad furatid Premiere Pro, I think waxaa jirta muuqaalo badan ku sameeyey. Let me see Premiere Pro horta. Waxaan ku tusayaa meesha extensionka gelayo. Waxaan sameynaynaa kuwa markaa Premiere Pro ku furmado haddii aad isticmaalaysa 2023. Haddana waxaan isticmaalayaa meesha workspace-ka. Waxaan isticmaalayaa markaa workspace ku dhufatid, okay ku dhufo. Waxaan sug Premiere Pro markaa furtisaan waayo waxyaala badan waxaa leeyihi macnaha sii sameynaysa horaan iyo waxaas. Waxaa ku dhufanaysaa. Ani hadda waxaa isticmaalaa vertical kan. I think muuqaalan kasoo sameynaa vertical kan iyo muhiimaduu leeyahay. Kan waa muuqaalka aan soo sameeyey last time, aan soo sameeyey last time. Okay, waxaan sameynaynaa markan waxaa isticmaalaysaa ku shasho workspace-ka vertical. Vertical waa isticmaali kartaa haddii aad short edit gareynaysa. Waxaas aad iyo aad u fiican yahay. Marka what you do is waxaa aadaysaa meesha Windowska. Hadda workspace ma fiirinayna, waxaan fiirinayna extension. Extension kale ay ku jiraan Firecut kan iyo waxay ku jiraan AEGs. Maybe marka la muuqaalka sameynaya, inkasta oo Firecut kan aan isticmaalaynin, lacag uu baahan yahay, waana ku sheegi doona wuxuu yahay. Ba hadda waxaan rabnaa inaan isticmaalno Premiere Composer. Tan waa tan Mr House uu leeyahay. Markaa soo gashatid, muuqaalkeyga kale oo edit gareyna waa kana. Tan waxay ku fiican tahay marka meesha rabtaa dhiganaysaa. It's so easy to move. Meesha rabtaa dhiganaysaa. Waxaa sameynaysaa marka startup pack ku dhufanaysaa. Waxaa jirto packyo kale, laakiin packyahaas kale free maaha, lacag waaye. Ba wuxuu leeyahay pack free ah. Packkan wuxuu leeyahay waxyaala badan sida text boxes. Halkan oo malina waa arkaysaa. Waxaa jira text presets, kuwan textiyan camal. Wuxuu leeyahay transitions, aniga kuwa aad u isticmaalo. Wuxuu leeyahay social media, mostly ma isticmaali ba waa isticmaali kartaa. Shape element marar qaar isticmaalaa markii aan wax ku tusinayo mise markaan rabo inaan wax circle gareeyo, waxyaalahaas camal. Adiga way badan yihiin. All of these things free ay ku imaanayaan. Waxaa jira sidoo kale sounds. Soundskanna way badan yihiin sidoo kale, zaid mu badnaba, at least macquul oo waxyaalaha waxaa waaya ku isticmaali kartid muuqaaladaada. Waa waxyaala mix garana. Sidoo kale packkan wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye waxaa dhigan kartaa manage product mise waxaa dhigi kartaa discover. Discover boxkan waxaa waaye boxka kale inaad soo gashatid. Ba managekan waxaa waaye inaad soo gashatid kuwa kale meesha kugu jiraan. Haddii macnaha aad rabto transition meesha kugu jiraan, qufac zaid ay dhawaya, I'm sorry. Haddii transition meesha kugu jiraan ay zaid u badan yihiin iyo waxaas iyo mise waxyaala kale rabto inaad soo gashatid, meesha soo gashan kartaa. So maanta anaga waxaa isticmaalaynaa transition. Waxaa aad u isticmaala transitionada. Waxaa kufanaysaa hoost, waa furaysaa, way badan yihiin. Waa sida ujeedid, pan, zoom out, zoom in, rotate, shake, zaid u badan yihiin. Pankan waa kuwa badan ay leeyihiin, left iyo right, bottom, adig kii aad rabtaa isticmaalaysaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa saaca ku tusaa sida loo qaato. Waxaa waaye drag and drop bas. Waa soo zoom, waa soo qaadanaysaa bas, waxaa keenaysaa meesha aad rabtid. Anaad intaa dhiganaynaa. Marka hadda wuxuu kutusinaya importing. Importingkan ayaa ku daynaysaa wax yar, waqtigiisu qaadanaya oo is import garanaya, waayo waa pack oo waxyaala badan leh. So haddii aad tataawatid waa Allah, by the way. So waxaa iska sugaysaa intuu import garanaya, waqti yar uu qaadanaa. Markii muuqaal weyn ay dhigaranaysa rabtid inaad meel walba aad saartid, zaid ayuu u dhib badan yahay. But I don't want macnaha inaa isarkaysa. Just take your time, just do the things adiga pole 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 ah, tartiib tartiib kula su'aale. Marka I think importing uu dhahaya hadda import garaasmo mis arkeenano. Markuu saan dhaho marka macnaha imported already. Marka see ku fahmaysa inuu ku imaada? Waa kana muuqaalka in gee. Marka in geyso, waa ka caadi sida ku soo. Marka waa kana intan ku isticmaala, intan ku isticmaala. Marka it's so easy. Marka waxaa jirta wax kale arrin aan ku tuso, muxuu ahaa horta? Okay, haddii aad rabtid inaad isticmaashid waxyaala kale, textka, sida textka camal, waxay leedahay editing, waa edit gareyn kartaa.
Hadda camal ka soo qaad, waxaan soo qaadanaynaa kan text box ku dhufo mise kan ku dhufo. Waa kana. Ma ku dhufatid kan, meel kalena keen, saarano kan, maybe intana keen. Let's see inuu xaggaa saari karno. Waa editable waay oo waa edit gareyn kartaa, hadhow kuma dhibaayo. Kan camal haddii soo qaadatid, waa kana, waa la editable waay. Sug, waqti yar uu qaadanaya importingkiisa, ha isku dhibin, hana isara keenin, wax walba tartiibka waay. Loading graphics aa loo hayaa meeshan. Marka inuu calaka muuqaalka kale xagga ii gaaray, but let me see. Muu gaarin, muu gaarin, ma muu gaarin. So sometimes halkan uu ka gaaro muuqaalka, waxaa siiba make sure ina waa kan mujid textkaas anaga Mr House ku qoran. Marka textkan editable waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa text, wuxuu ku soo baxay Mr House. Waxaa ku qoraynaa Maxamed Islam ku qoraynaa. Islam ku qoran caadi, anyway iska taabanaysaa. Anyway taabatid, inta imaanayna, waxaa ku qoran Maxamed Islam. Maxamed Islam ka qoran mujid textka. Marka text colorka iyo everything waa bedeli kartaa, colorka black, waxaa rabtid ka dhiganaysaa adi. You can change whatever you want. Waxaa ku dari kartaa waxaa rabtid, waxaa ka jari kartaa waxaa rabtid. Waxaa way extension aad iyo aad kuu saacideynayo. Haddii aad isticmaashid extensionkana, shaqo badan ku fududaanaysaa. Ana marka hore waxaan samayn jirnay animationyo badan iyo waxyaala badan aan samayn jiray. Hadda waxaan arkay if I use this one, easy ay tahay, transitionya isticmaal lahaa mise waxaa animate garan lahaa uu ii fududeynaya. Waxaa jirta extensionyo badan oo ilmo badan Soomaali haystaan. I'll try insha Allahu tacaala extension walba aan soo qaado aana ku baro sida loo sameynayo waxyaabahan dhan, insha Allahu tacaala. I hope inaad ka faa'iidaysteen muuqaalkan, and I hope inaad macnaha wax badan ka faa'iideen muuqaalkan. Waxaan rabaa inaad subscribe noo saar channelkan, channelka kusoo birta. Waxaa badan baranay every Tuesday, sidaan soo sheegay, waxaan soo dhigi doonaa muuqaalo badan iyo tutorials badan. Marka waxaan sameyn doonaa mise waxaan sameyni doonaa ya waxaan sameyni doonaa tutorials badan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad muuqaalka aad like garisid, haddii aad like garisid ana faa'iido badan igu jirto, waayo wuxuu siinaya dhiirigelin badan. Sidoo kale channelka kusoo birtid, waxaan ku rajeynaya kheyr badan, insha Allahu tacaala. Inkasta inta aan muuqaalka la kulmayn, waxaan ku rajeynaya kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xasan xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in